Intaasoo dadba hadday ku bursanayaan, seena lagu qabo waaye qofkana, maasha Allah, otore qof xiite eh amba caate eh haddii uu yahay, maasha Allah, waxaa isdhihi lahaa qofkaan orodkiisa ku badbaada. Otore qofka qof buuran waaye oo gaaban.
Assalaamu calaykum, magacaygu waa Muuse. Maanta waxaa nala joogo saaxiibkeyga qaaliga ah Cabdishakuur. Channelkaa naga daawanaysa waa Muuse Ismaaciil. Okay, maanta waxaa soo qabanay nin afkiisa barakeysan yahay. Micnaha dad waxaa jiro afkooda Ilaahay u barakeeyey iyo dad micnaha afkooda Ilaahay aan u barakeynin, micnaha oo aanan hadli karin. Ninkaa Ilaahay afkiisa u barakeeyey. Marka su-aalo badanaa maanta weydiihaynaa, channelkan waa lagu casuumay. Soo dhawaa, Cabdi.
Waa dhowahay in badan, maasha Allah.
Okay, intaan nooshahay micnaha oo dunida aad saaran tahay, riyada kuula yaabka badneed aad maqasho ama aad ku riyooto micnaha noo sheeg.
Otor riyo been lagama sheego. Ugu horeyn otor aniga ii sheeg waan riyooda haddaa ku dhaho, horta riyooyinka inta kuma soo koobi karo. Aan riyooyin caadiya dadka si u riyoodaan u riyoodaa, laakiin aan riyada iiga maajisa waxay ahayd mid hadda saaxiibkee ah, maasha Allah, isna waa salaamaya, Cali Maxamed Cali la dhahaayo. Hadda kor wuxuu yidhaha niyahow habeen habeenada ka mid ah. Horta ninkaas riyooyinkiis waa badan yihiin. Hadda ka horna asiga oo fanaan ah, yar kale saaxiibkii oo xaafadda nala degan arooskiisa ka heesayan waa ii sheegay.
Micnaha asoo ciyaalka xaafadda eh oo wuxuu noqday fanaan, riyadoo fanaan ku noqday.
Haa, aan tan igala yaabka badato, fanaan in la noqdo wax oo saas u weynaa ma ahan, oo hadda wax walba waa la qaadaa. Oo hadda aniga hadalkaa ku hadlaayaba in aan la xameeyo meel waa gey karaa, wax aniga iga hooseeya haysaan.
Muusikadana lagu tumi karaa.
Haa, laakiin riyada igala yaab badneed oo iga sheekeeyay ninkaas waxay ahayd habeen oo waxuu dhahaa niyahow xalay dhan ma hurdin camal, maxaa dhacay? Cabsi oo maxaa la cabsiya saaxiibkeyo waaye, maxaa haleysa tuunka ku haysto waa maxay? Markaasuu wuxuu yidhaha niyahow anuu qofba wax ka haleyn habeenkii iska faraxsan waabiiska ee iska jiiftay. Markaasaa waxaa igu dhacdoo dhahay ii sheeg hurdada anoo iskagu jiro waxaa arkaa dhahay dad dagaalaa galow dhaasaa dad badan.
Riyadoo dagaal ku galo.
Haa, dad badan ma wada xasuusataa? Dad badan wuxuu dhahaniyo ay bursahayaan oo dhahaniyo midiyo, maqaro iyo seefaf iyo wax leelay wataan uu dhahay. Qaarkood wataa wuxuu dhahay qoryay wataan uu dhahay. Waa ada xaafad guuraysu dhahay. Marka ayaa dhahday markii taa joogtaa marka saas lagu bursanaa dad badanaa ada waaba gacan gashaa dhahday intaasoo dadba hadday ku bursanayaan seena lagu qabo waaye qofkana, maasha Allah, otore qof xiite eh amba caate eh haddii uu yahay, maasha Allah, waxaa isdhihi lahaa qofkaan orodkiisa ku badbaada. Otore qofka qof buuran waaye oo gaaban.
Horta ma weydiis, ma dhahdaniyo adoo intaanoo kiilo ah micnaha qolkaas se ugu orado dadkaas kugu bursa waayeen oo kugu soo qabo waayeen micnaha?
Qolka qoltooda qol weynba ma ahanba, qol caadi normal ah waaye. Waa qol 2 mitir oo kale waaye. Adiga jiko ambii kale musqulaha caadi, musqulaha caadiga taa weyn kastoo.
Okay, qolkaa musqusha ka weyn.
Laga yaaba ani waa arkay. Marka qolkaas aawa lagu qabo waaya ninka saaxiibkee ah, nin kuusana waayahay. Aan taasoo kaleto riyadaas oo kale waa ii dhineed. Aan inuu been ii sheegaya inuu ii sheegaya talo ma kala aqaano. Ninkaas aniga yaraanteena talo isku dugsi ayeen, isku laxun waa ahayn, maasha Allah, ilaa haddana saaxiibo waa nahnay.
Isku dhow.
Laakiin haa, waxa ani hadda isleeyahay weligiis hata run uu kuu sheegay ninkaas misi dhahay.
Intuu saaxiib ku yahay.
Intaas As naqaano weligiis run oo kuu sheegay misi dhahay. War hadda ka hor ataa subac aniga aa subaca kuuda jirno waay ag fadhiyey, aayadaa fahmi waayey, aayadda ii qashaa dhahay, aayaddii anaaba karoonba ani taa fahmi waay, suurad kalooba iga ridaba adi.
Suuradda aragta maana suurad kaloo kuu sheegay.
Suuradda aa aniga subaca ku jirnay ma ahanba, too kalooba iga ridaba adi.
Kaas caadi maahan. Okay, marka waxa kuula yaabka badan ee uu asoo sameynaya ku aragta maxaa ninkaas, maadaama oo saaxiibkaaga oo wax badan isla soo gubatan yahay?
Waxyaabo badan waa jiraan. Doctor, maasha Allah, asina wanaagsan waa yahay. Wuxuu ku xun yahay waa beenta. Waxay kale nidaam waase, laakiin ani leelo been ii sheegaa hadda wala adi muus waa taqaanaa horta.
Ah, ani been ma ii sheega, waxaa isku imaanaa wanaag le.
Rag badanna waa jiraan oo hadda taa ila joogaan oo aaminsan, laakiin aan xaqiiq ninkaas wallahi inuu run ii sheegay weligii taa niyadeeda maalgeli.
Marka dadka beenta kuu sheegaya adisa ugu dulqaadataa oo been macquul gal aan ahayn kuu sheegaya?
Aniga hadda adi ahaantaada Muuse Ismaaciil Waxaa ratid waa ii sheegi kartaa intaa caysheehin.
Waa iga dhegeysay.
Waa kaa dhegeysaa.
Okay, marka haddaa ku caayo micnaha ii sheegi.
Kulley taas meelo u bece, laba dhagax baday isku dhacaan.
Afkaaga ku macalne waay.
Ah, laba dhagax baday isku dhacaan, saaxiib midaa jabaaya.
Okay, maanta intaa noogu soo talagashay intaanay noogu eg tahay. Micnaha qayb labaadaa ka samayn doonaa, waa nala joogtaa micnaha.
Insha Allah.
Ma kala dhigin. Okay, asxaabta, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan aad daawateen. Waxaa inoo balan ah muuqaalkan muuqaalka xiga iyo Cabdi oo inta fadhiya micnaha.
Maya, intaas inta mooda fadhihayi Cabdi oo noola kulanta dheh.